Waxaa la inoo soo bu'ayo carradeennii iyo xeebaheennii waxa weeyaan laga kari laayahay waa Ciise oo inagula degan magan. Maalintii la kala baxay hableheenna inoo soo jido magan buu ahaa. Waxa weeyaan dagaalkiina Guntuweyna ugu dambeeyey, ugaasku wuxuu ku soo khalday ninkii seefta Gadabuursi ku dhacdaba aniga geed marinaya. Kay ku dhacday ashahaadadii intuu sheegay buu yidhi, "Ugaasow, geedkay mari." Siduu habay naftu kaga baxday. Waxaan rajaynayaa inanka yaree da'da yar leh ee dhallinyarada ee rag waxba ka arag ee colka u soo bu'aya, waxaan leeyahay Ciisiyo, maxaan ku dhahay, nimankaan ehelka iyo abka kalanaya Gadabuursi waa laba walaalaa, waa laba walaalaa, halkaasay wada degan yihiin, laakiin ha uga darin oo waxay dhacaysaa mar haddii.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda cakiran ee xal loo laayahay ee ka taagan magaalada Saylac. Ciise Weyne wuxuu wadaa abaabulkii abid ugu cuslaa, wuxuu helay taageeradii abid ugu cuslay. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xeer Ciise iyo xiisadda ka taagan magaalada Saylac. Etoobiya waxay ku dhawaaqday war si weyn uga nixiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladdii ay Somaliland wajahaysay, oo mar kale ay Ciise Weyne ay heleen garab aad u ballaadhan oo gebi ahaanba niyad jab weyn geliyey Somaliland. Beesha Samaroon waxay wadda wax caadiya maaha. Samaroon waa laga dhex hadlayaa, Samaroon meel baa loo wadaa. Samaroon waxay helaanba kolley colaad way isu diyaariyeen, waxayba ku dhawaaqayaan wax beesha Ciise aad iyo aad uga yaabiyey. Erayada ka midka ee laga diiwaangeliyey Samaroon abaabulkooda dagaal waxaa ka mid ah inay leeyihiin hablaheenna wiilal ay keensadeen oo inalayaal ay u keeneen inna lagu deegaameeyey, maantana dalkeenni sheegteen. Waa naqaanaa sida fudud ee loogu celiyay meesha laga keenay. Nin suldaana wuxuu yidhi oo jamhadaha Samaroon qayb ka mid ah booqday, dagaalka su diyaarinaya, wuxuu yidhi: "Gaadiidkii aad ku rari lahaydeen Ciise, aad Saylac kaga rari lahaydeen, waa inaad hor usoo qaadataan markaad dagaalka galaysa." Sababto wuxuu yidhi dadkan hal mar baa la xaaqayaa. Hawshu baraka male baris. Horta qodobadaasaan faaqidaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda magaalada Saylac. Waxaad moodaa dee inay xaaladdu ay cirka gashay, aynana ka fursan doonin in gacmaha laysula tago oo ay noqoto ninkii tagron ayaa deegaankan ka talin inay noqoto, inaan laga fursanaynin baad moodaa. Haddana wax waan waan ah oo ma aragtaay colaadan lagaga baaqsanaya gebi ahaanba deegaanadaas kama socoto. Waxa keliya la maqla waxaa waaye shanqadha ee maaragtay siliga rasaasta, shanqadheeda keliya la maqlaya iyo isu diyaarinta dagaalka keli ah ayaa deegaanadaasi hadda caanka ah. Oo waxa aadka looga maqlayo waa shanqadha hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo tijaabada socota hubka iyo isu diyaarinta dagaalka iyo dabridka iyo tareerin qaadashada sidaa u dagaalgeli lahayd oo keli ah ayaa halkaasi ka soconaysa. Beelaha sida Ciise iyo Samaroon labaduba nin walbo qaangaada way diiwaan gelinayaan. Waxaad moodaa dagaal dunidu ay makhraati daawash ay daawan doonto inuu halka ka dhici doono oo loo soo daawasho tegi doono oon inaba caadi ahayn in meesha si weyn looga horinaya ayaa muuqata. Ciise taatikada ay ciyaareen waa mid aan caadi ahayn. Somaliland waxay ka soo xidheen saddexda gees bay ka soo xidheen. Tusaale ahaan Somaliland Jabuuti way lumisay, Etoobiya way lumisay, Soomaaliya way lumisay. Maamulkii 30 iyo dhowr jirsaday waxaad moodaa inuu godkiisi biyo ugu soo galay, maalin kastana qayb lala ruqayo. Oo waxyaabaha ugu weyne Hargeysa lagaga sheekaysanaya laleeyahay nagasti waa halkeen, nagasti, nagasti baa socota, nagasti Laascaanoodaa tagtay, nagasti Saylac baa taagan, nagasti Awdal, nagasti baa socota. Horta nin walbana boosku ka geli lahaa Xaaladda taagan iyo goobtii uu ka bixi lahaa buu raadsanaya. Markaan middaa kule waxaa waaye waa Saylac oo ka bixi doonta gacanta Somaliland sida wax ku socda waay. Sababtoo tahay gaashaanbuurta markaad fiiriso, Jabuuti oo dhoosha ka qoslaysa, Etoobiya ayadana aan geli doonno waxay sheegtay uu yahay wax Somaliland ka nixiyey, dowlad deegaankii Soomaalida oo hoosta ka bixinaya baashoo socda socda Ciisow socda socda haya. War dowlad deegaankuma maxay u malaynayaan Saylac inay dowlad deegaanka laga xukumi doono, maadaamay Ciise weyne ay dowlad deegaanka ka tirsan yihiin, aynan yihiin beelaha ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid yihiin? Dowlad deeganka waxaad moodaa inuu isku dhufsaday xisaab aha badda ayaad gaari doontaan oo waxaad noqon doontaan, maadaamay Ciise ay Saylac la wareegayaan, Ciisena ay dowlad deegaanka yihiin, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu ka mid yahay suldaa ugaasyada ugu waaweyn ee dowladda deegaanku ay mushaarka siiso ee ka diiwaangalsan ee dhaqanka deegaanka uu ku jiro, kuwa dowladdu mushaarka u qortee biilka qaatee odayaasha dowladda uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa intuu Saylac tago oo Ciise ay Saylac xaqiijiyaan inay seef tahay inay dhahaan dowlad deegaanka ka tirsannahay? Laakiin dee Saylac saan ognahay waa dalka Soomaaliya oo laguma xadgudbi karo, waa xeer caalami ah, waa calaamad aan lagu xadgudbi karin. Waxay noqon hadday Ciise Saylac ku guulaystaan inay Muqdisho iska xaadiriyaan, walaa Jabuuti bay iska xaadirin karin. Laakiin meeshaasi hawl halkaasay taallaa. Ciisena hubkuu qaatay waana isdiyaariyey, dhufayskuna ku jiraa. Guul weyn yaan Ciise u rajaynaynaa. Sababtooda markaan leenahay Ciise guul baan u rajaynayna, Ciise waa laga gardaran yahay. Dadku dowladnimada waa la wada leeyahay dalladda kore, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay. Ciise hadday Somaliland ka tirsanaayeen kama dhigna Ciise Somaliland haddaad ka tirsan tahay dee Ciise kale marti ku qofku hadduu Ciise ya marti kuma noqon kara Saylac. Bal qofka Isaaqa ee ka imanaya Muqdisho, qofka Isaaqa ee Maraykan ka imanaya, maaladho Hargeysa marti baad ku too ma iman karti. Sababta loo dhahayo ugaaska Ciise xaflad xeer Ciise Saylac laguma xusi karo, dee ugaasku dadkiisi isaga ugaas u ah. Meeqa ugaas oo Maraykan lagu caleema saaray ama dalka dibadiisa ka yimid ayaa maalin kasta magaalooyinka Soomaalida lagu soo dhaweeya. Marka Somaliland maalinkay dhiiqada gashay waa maalinkay xeer Ciise horta ka hor timid. Sababtooda Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'ilku waxbay isku darsadeen. Ninkii qabaa'ilka ee meeshiisa loo diiday dee xor xaq buu uleeyahay inuu ku dhaho dee waxaad fali far, waxaad fale fal, inuu ku dhaho xaq buu uleeyahay. Marka Ciise meeshooda inay ku dhahaan Somaliland annagu haddaad dalladii hore dalladii kore kor ka wada ilaashanayn, haddaad naleedihin meeshiinii xaq uma lahdiin, dee annagu Ciisaana meeshaan doonaan yaa cirkaa doonaan, cirka haddaan doonaan ku laalo, xaq bay u leeyihin. Taa waa lagu taageeri. Dowladda Etoobiya oo markii ugu horreysay hadashay ayaa waxay tidhi xeer Ciise waa dhaqamada ugu waaweyn ee dunida laga aqoonsan yahay yuu ku jiraa. UNESCO ayaa aqoonsatay, Qaramada Midoobay. Waa dhaqan muhiima, xuska loo samaynayana waa miduu xaq u leeyahay, waana ku taageerayna. Marka waxay ka dhigan tahay arrintan horta fiilo lasoo xidhxidhay inay ahayd. Somaliland markay qayliyeysay qudhigeedu inay wax ogeyd baad moodaa. Fiiladan Jabuuti laga soo xidhay, Etoobiya lasoo xidhay, Soomaaliya laga soo xidhay, Ciisewna hor u socdaa la yidhi. Marka waxaan sugnaa horta waa reenka kaaraha iyo cidda ay guushu raacdo. Ciise Itoobiyana waa degaa, hadday dowladda Etoobiya ay garab ka heleenna kolley waxa ugu badan heli doonaan waa hub. Dagaalyahana way haystaan Ciise, dad way leeyihin dagaalama. Hub haddii la siiyo iyo caafimaadka dhagaa laga taageerana ayadana dee guushu way iska iman. Marka cidda maanta hawshu ay jiqda ku tahay waa Cabdiraxmaan Ciro oo sida Geeska Afrika looga dabaasho garan waayey, siyaasaddiisiina ay gebi dhaclayn kusoo urursatay. Sidoo kale ugaasyada iyo suldaamada beesha Samaroon ayaa dab shidaya, dab innaba aan caadi ahayn bay shidayaan. Saacad kasta furmaha horay tegayaan. Dhalinyaro aad u tabar yar oo bildhaantooda markay aad qorigaba la dhadhacaya ood moodid inay darooga dishay oo dhammaantooda wada suuxsan ayay kuleen waa jabhad. Jabhadda Samaroon xaggee farfadhidin? Samaroon sogaan ku ogeyn aqoonta iyo cilmiga iyo dulqaadka aan ku ogeyn. Samaroon oo 20 jabhad qoy jifo hoos jifo yarba jabhad bay samaysatay. Samaroon waxaa u roon meeshay Ciise kala dagaalami lahaayeen ayagoo Hargeysa la dagaalamo, ayagoo xorooba, ayagoo dowlad dhista, ayagoo Xamar iska xaadiriyaa u roonaan lahayd. Intuu wiil kaga afqurmi lahaa Saylac oon deegaan u ahayn, taariikhdeedana la yaqaano, ragga isku hayaana la yaqaano. Anugu waxaan dhihi lahaa Nidaamka kala qaybinta intaad diidaan, waxaad dhahaan anagu Muqdisho aan toos hoos tagnaa. Cidda idin dishay Samaroona waad garanaysaan. 30 wiil oo Samaroon ayaa wax lagu dilay la garanaya saacaddan. 150 Samaroon ayaa dhaawaca oo Hargeysa iyo meel walba loo kala qaaday si loo daweeyo. Cidda dishay waad garanaysaa. Marka Samaroon waa inay gartaan meesha laga jiro. Haddii intii lagu soo dhex maro guuldarro aad ku dambayso, Samaroon waa loo yaabaa. Samaroonow, taariikhdiina mugdi ha gelinina. Taasina waa fariin. Wiilashiinu yaan meel cidlaha ku dhimanin. Ciise hadday ku dhawaaqeen inay maamul gaara noqon ama Somaliland ka go'ayaan, ayagay u taallaa meeshay la aadayaan, Salal iyo Saylac iyo deegaanada ay iyagu ay xaqa u leeyihiin. Marka barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheeray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.